Isla durbadiiba waxaa loo bedelay isirsifayn iyo qabyaalad iyo wax ula jeeda gaar ah oo argagixisadii la beri yeelo, dad aan dembiga lahayna maalin kastaa dusha laga saari tago. Soo dhowaada daawadayaal, haddii Allah awoodali ou oggolaado, maantay waxaan rabaa in aan hal iyo laba ka yidhaahdo qarixii xalay kooxda arxanlaawayaasha ah ay la beegsatay maqaayad ku taalla aagga Sayidka, kaas oo dad badan ay ka fal celiyeen, siyaabo kala duwanna ay uga fal celiyeen qaraxaas oo sida ii muuqata dad gaar ah loo aanaynayo, dad gaarana ay aanada qabaan. Ayaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo, laakiin marka ugu horraysa horta intii ku dhimatay ee halkaa ku shahiiday Ilaahay jinnadii firdowsaha ka waraabiyo, adduunyaday ka tageena meel ka khayr badan horta Allaha geeyo. Laakiin waxa aan rabaa siyaabaha looga fal celinayo iyo doodda ka soo laabanaysa inaan wax ka idhaahdo. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, qarax wuxuushinimo ah ayay xalay kooxda arxanlaawayaasha ah ku qaaday maqaayad ku taalla aagga Sayidka. Hase ahaatee horta Soomaalinima ma jirto, sababtuna waxa ay tahay dadka Soomaaliyeed aag aag bay u kala degaan, xaafad xaafad bay u kala degaan, xataa laamiga xaafad xaafad bay u kala degaan. Wuxuu yidhi Brofesor Ingiriis, waddada Sayidka marka aad marto waxaad moodaa, buu yidhi, in aad waddan shisheeye joogto, inaad safaarado ku dhex wareegayso waddamo kala duwan ay leeyihiin inaad moodaa, buu yidhi. Halkan reer hebelaa leh, halkan reer hebelaa leh, halkan reer hebelaa dega, halkan reer hebel ayaa dega. Sidaa aawadeed xalay maqaayad gabar Mareexaana ay leedahay ayuu qaraxaasi ka dhacay. Sida la ii sheegay dad badan baa ku dhintay. Saakay waxaan soo kacay barihii bulshada oo isqabsaday, beeshii Mariixaan oo wada dacwo ah, reerka ay dacwada ka yihiinna aanay ahaynba argagixiso. Barnaamijkii waa la siyaasadeeyey, qarixii dhacay waa la siyaasadeeyey, dad baa dusha laga saaray sida ii muuqanaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aabbow midka iga yar iga dhici, kan iga weyn anigaa iska dhicinaye. Meeshaa waxaan dareemay in ay ka muuqato, maadaama aan khawaariijtii dacwo iyo dood loo qabsan karin, meel laga dacweeyo aanay jirin maantay iyo maxkamaday imanayaan, yaa kuu muuqday, yaa meesha ka dhowaay in la yidhaahdo. Isla durbadiiba waxaa loo bedelay isirsifayn iyo qabyaalad iyo wax ula jeeda gaar ah. Haddii taladu nuuca ay ku sii socoto oo reerkii maantay wax soo gaaraan, maqaayaday u badan yihiin wax ku soo gaaraan, la yidhaahdo tani waa beegsi iyo isirsifayn, dadkii dembigaa galayna laga leexiyo. Oo argagixisadii la beri yeelo, dad aan dembiga lahayna maalin kastaa dusha laga saari tago. Weligeenna kama adkaan doonno waxa la yidhaahdo khawaariijta. Weligeenna sidan baan ahaanayn, waayo dembigoodii ayaa la weecinayaa si dad kaleetood loo jukajukaysto. Dadkiiba waxaa uga daran laba walxaato, jukajukaysi iyo dacayad. Labadaas inay sameeyaan ayaa dadka uga daran dadkii ka dhintayba. Sida aan ognahay, bil ka hor waxaa qarax ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad, taas oo isla durbadiiba weji kale inta loo yeelay dad qaasa loo saaray. Xalayna qaraxii ka dhacay aagga Sayidka isla durbadiiba argagixisadiiyaa inta laga soo wareejiyey ayaa dad qaas ah loo saariyey. Dhag wax la yaab leh Ayay igu noqotay saakay markaan arkay rag xildhibaano ah, xataa wax kale iska daayi, oo barnaamijkaa olo olaynaya oo si gaar ah, si weliba qallooc ku jira u hadlaya. War Soomaaliyay, argagixisaana haysata, dadkeennii laynaysa, yaynaan wax argagixiso ay ka talisay annagu isku dhibaatayn, yaynaanna dembigii argagixisada dadin oonaan argagixiso beri yeelin. Intaas baan idin leeyahay, kusii dheeraan maayo. Mar kaleetood intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdowso Allah ka waraabiyo, ehelkiiyo qaraabadii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, muuqaalka iga share garaaya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media fadlan subscribe soo dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.